Horta intaa codaysay waxay noqotay 71 qof. Natiijadii meeshaa ka soo baxday waxay tahay, diyaar ma utihiin? Ya Bashiir Baynax Maqtal musharaxa wuxuu helay saddex kura, three vote, three vote buu helay. Axmed Ibraahim Cabbaas wuxuu helay 68. Kuraagii meeshan ku dhacay waa 71. Marka waxaan officially u sheegayaa beesha Abokor Aadan oo Samoodol waxay soo qaadatay Axmed Ibraahim Cabbaas inuu ku taratamo kursiga Member of Parliament Ijara 2022.
Ugaaska, cuqaasha, aqoon-yahanada, odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee beesha Abukar Aadan oo ka mid ah beelaha dega degmada koonfureed ee Ijaara ayaa Talaadada maanta ah taageero u muujiyey afhayeenka baarlamanka ismaamulka ahna xildhibaankii hore ee degmada Ijaara, Mudane Axmed Ibraahim Cabaas. Kulan lagu gorfeeyey arrintan oo ka dhacay hoolka shirarka ee hotelka Landmark ayaa odayaasha, cuqaasha iyo aqoon-yahanada waxa ay go'aan kaga gaareen murashaxa calanka u luli doona loolanka dhacaya xagaaga 2022-da.
Aniga waxaan ku jiray guddiga codeeyey oo ka soo shaqeeyey arrintan. Maanta certificate aan ku wareejinay Axmed Ibraahim Cabbaas. Laba nin oo musharaxa noo taagnaayeen, midka koowaad Bashiir Baynax uu ahay, midka labaadna wuxuu ahay Axmed Ibraahim Cabbaas. Annaga beesha Abako haddaan nahay Samawadalo, waxaan idiin sheegaynaa samarka naga maqan oo hadda nala joogin, waxaan idiin sheegaynaa annaga haddaan nahay beesha Abakor Aadan, waxaan soo qaadanay Axmed Ibraahim Cabbaas, nin kale ma wadano. Intaasaan idiin sheegaynaa.
Dhanka kale, ugaaska beesha Abukar Aadan oo isna hadlayay ayaa sheegay in uu raali ka yahay qaabka uu u dhacay xulashada beesha uu garwadeenka u yahay iyo shakhsiga loo xushay, kadib kulamo bilihii lasoo dhaafay socday, iyadoo natiijada kama dambaysta ah qalinka lagu duugay Sabtidii ka hor inta aan maanta la shaacin. Waxaana aqoonsiga shahaadada uu guddoonsiiyey Mudane Axmed Ibraahim Cabbaas.
Waxaad ogaani Abokor Aadan meel aad joogtoba, ugaaskii haddiin ahay waxaan kuu sheega, shalay maanta ma aha. Markii geedaha la fafariisanayo lagu soo kala dareerayo ma aha. Geed baad yeelatay, geedkaasay waxaa la rabaa inaad karaamayso meel aad joogtoba. Maantana arrintaa waxaa ku dhammaatay geedkaa dhammeeyey. Ninkii geedkaasay imaan waayo waxba kuma laha doorasho. Doorashad geedkaa ku shaqale, waxoo dhan geedkaa ku shaqale. Abokor Aadan haddiin ahay odaygii, gabadhii Abokor Aadan oo wax la yeelo waa ii imaataa. Ani waaba igu bilaabatayba. Maxaase yeele labadii isgebto culays weynaa i saaran, labadii isgebto waa ii imaataa. Maalin walba gabar caraa ii imaataa oon gelbiyaa. Waxaa kaloo jirtaa labadii wax dhexmaro anigaa hadalka iga soo ridaa. Waxaan ku wareejiyaa nimanka ay garab fadhaan oo chairmanka u yahay guddiga geedka, chairmanka u yahay Cabdiqaadir Cabdinaasir Sheekh Axmed. Maanta haddii soo wadnay arrinta geed ka soo bilaabatay, wakhti badan geedka aan fadhiisanay oon gedgedinnay oon soo wadnay labadii musharax oo Abokor Aadan inaan kala reebno aan u soconnay, wakhti badan ay soo wadeen kamaatidii, jeemeeyadii Abokor Aadan, odayaashii si loo soo waday, ugu dambaystii waxay imaatay Gaaris. Maanta fadhigan laba ka ah. Aniga haddiin odaygii ahay, meesha Abokor Aadan u batay u raacay, meesha Abokor Aadan la soo baxe, meeshaasaan adiye aan ayide, meeshaan saboot siiyey. Waxaa lala soo baxay Axmed Ibraahim Cabbaas, anigana gacan aan ku siiyey. Meelaad joogtada Abokor Aadan waa inaad ogaataa aan rab Samoodol. Waxaan kaa codsana ninkaasaa la soo qaatay Abokor Aadan, anigana aan ayiday, xaansidiisaan saxiixay. Ninkaa inaad igu qaaddo ood igu garab joogsato aan rabaa.
Waxaan rabaa beesha inaan mahad bilaaran oo aad u weyn aan u celiyo sida qiimaha badan iyo sharafta badan ay ugu soo qaadeen. Marka horreysana ma aha, marka aad iyo aadaan beesha ugu celinaya mahaddaas. Ti kale waxaan leeyahay Samoodal waa i taqaaniin, aniga xil baan ni ahaan jire, shaqadeydina waa taqaaniin.
Midnimadii Samodal saan uga shaqaynaya waa taqaaniin. Samodal sidaan cadaalad ugu walahay waa taqaaniin. Marka insha Allahu tacaala waa nigu soo socdaa, waa ni imaanayaa, gubbe kastaan imaani doonaa, aqal kastaan imaan doonaa hadduu la yidhaahdo. Iska da, iska da, aqal kastaan imaani doonaa. Marka iska da, aqal kastaan imaani doonaa anoo kurihiina doonayo. Hadday noqoto horumar, hadda dhulka waxay ka qabto waa taqaaniin. Maxaa yeele waagaa xilka hayay Garasweyne ilaa Hulluqo waa la aqaanaa waddada siday ahayd. Waan ka shaqayn jiray sanad walba, sanad walba lacagaan gelin jirnay. Haddana sayto waxaan u malaya nin walba wuu aqaanaa. CDF hadday noqoto dhinacii bursary, si cadaalad oo sinaanaan u bixin jire, nin kasta oo soo qorto waa la siin jire. Hadday noqoto mashruuc, waxaan u malayaa gubbe Samodal degan yaho oo mashruuc CDF laga qaban inay jirin waktiga markaan xil haye. Haddana weli waagaas lacagta CDF waxeed oon ka tagay ani marka ugu dambeysay lacagta imaatay waxeed 87 milyan. Maanta had sanadka u dambeysana Ijaara waxay heshay 137 milyan. Lacagtii 50 milyan baa ku darsantay. Laakiin haddaad eegto bursary lama arko, meel wax looga qabanayo ma jirto. Marka insha Allahu tacaala Samadalow haddaad isoo celisiin, wanaaggii hore ku shaqaynayna aan ku shaqaynaya. Hadday noqoto laami warkeeda waad ogsoon tihiin, nal hadday noqoto waa la ogsoon yahay, madaarasooyinka waxaan ka qabana waad ogsoon tihiin. Hatta haddaanu MP ahayn baan dhaaro tagay oo fundraising weyn usoo qabtay. Haddaan soo noqdona ayadana waxaan ku tala jiraa inaan sidaas sii wado. Marka Samadalana kugu soo socdaa. Haddaan dhaho maanta waa soo goobaya wixii shaqo meesha ka qabanay, kolley toontu meesha kuma dhamayn kari, laakiin shantii sano oo maqnaynna hadda dhulku wixii ka dhace waxaa malaya war oo dhan wuu jiraa, ma ninaan ogsoonin ma jirto. Soo lima darsanin? Ma laga ras mise waa la darsada? Ya soo lima darsan? Bas insha Allah waa soo noqday, waan imaade.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii goobjooga ka ahayd ayaa sidoo kale sheegay inay ku qanacsan yihiin go'aanka ka soo baxay odayaasha, aqoon-yahanada iyo ugaaska beesha Abukar Aadan.
Kolley maanta meesha waxaan iskugu imaanay, waxaan muujinaynaa inaan adeecsannahay odayaasheenna, ka kow ah ugaaskeenna ilaa iyo odayaasheenna iyo odayaasheenna geedkao dhan. Waxaan maanta aan adeecsannahay waxay inoo soo gooyeen annagoo dhallinyaro ah. Waxaan arkaynaa maanta saadaasha inay tahay guul. Kolley dowladda qarabkaan u saaranahay wax yara nooga dhimane. Waxaan noogu baraarujinayaa mudanaheenna inuu dhallinyarada la shaqeeyo. Waanan soo qaadanay, waanan adeecsannahay inaan wada shaqayn dowladnimo inaan maxaa la dhaha aan isla wada muujinno. Mudaneheennana aan soo qaadanay waxaa way Axmed Ibraahim Cabbaas. Saas baad ogaanaysaan insha Allah.
Cabdiqani Maxamed, wararka BTN, magaalada Gaarisa.
Dadkaa soo saara hubal dirxooda, in dooru shaqeeya dantooda u heelan, dadkaa soo saara. Xilsaaran dushiisa ninaan dayacaynin, aqoonta ku duugan dalkiisa u maala, dadkaa soo saara.